Qaali Shire heer waxay gaartay ay dadka ugu ribayso "My fiancé Xasan Sheekh, Xasan Sheekh fiancé-gayga waaye", ee ciyaalkii madaxtooyada jooga Maslax iyo ay dadka ku ay tiraahdo dadka ugu cagajuglayso. Naayaa, naayaa, yaad ismooday? Naayaa, xilkaagii iyo candhadaadii aad dadkii aad duurka ku gashay, xilkii lagu siiyey eed shalay toole aad ooyeysood meelaha tegaysa. Horta Ubax waxaan leeyahay salute, Ubax Tahliil, cimaamadaan ku saarna, habaryar. Sorry, naag candhadeedii iyo nafteedii aan kala aqooninaan aan kugu bedelanay. I am sorry. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, naayaa, yearkii ugu horreeyey yaad la aheed saaxiib? Yaad la aheed? Ma taqaan? Ma taqaan, naayaa? Ninka kuwatoo ku haystay Yaasiin Fareeyow ahaa. Yearkii ku xigana Saadaq Joonow ahaa. Yearkii saddexaadna Xasan Shiikh waaye. Qaxbo, naayaa, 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 iskuma duwatid. Isku duwo, naayaa, isku duwo urkaaga. Awalaad magac xumo noo soo jiidee, geedyahay xunoo reebaadiyaha oon labiso aqooninoo cagaha jiidaysa. Shame of you, naayaa, shame of you, naayaa. Naagaha aad u meelaha inta u tagto aad u goodiso kuma jiro aniga, naayaa. Dadka iga baro. Xamaraan joogaa. Intee joogtaa, naayaa? Xamaraan joogaa. Maxaa qaadi kartaa? What can you do, bitch? Waa adiga ooyaaye, waa adiga oynaaya. Inta isoo wacee, naayaa, maxaa la oynaysoo hiidku kuu gaaray? Ma share-ka aan soo share gareeyey ninka la yidhaahdo Qabshaxsade, share-kaan soo share gareeya kuleylkiisaa ku gaaray, hiidkaa ku gaaray, naayaa. Naagtaa u dhaaratid aniga maaha. Aniga ciidanka madaxtooyadana iyo Maslaxna iiguma dhaaran kartid. Tixsi korkayga saaran huh ma dhihi karaan. I am not like you, bitch. Miihi adoo kale, naayaa, naayaa, cid bili aadana. Naayaa, aawo xilkii aad qabatay? Yaad, naayaa, ugu dooday? Naayaa, yaad wax ugu qabatay? Naayaa, candhadaada cesho. Ceeb leeyahay, cesho candhadaada, naayaa. Isku duwo, najis yaha, najistu dhash, isku duwo ceebtaada, naayaa. Maanaa ii goodisaa oo aniga ay tidhaahdaa xaggee joogtay ay tidhaahdaa?
Dhahay mariiqaniye.
Naayaa, geedkaa gaarka mida ka guro, geedkaa gaarka mida ka guro.
Meesha joogta markaysa?
Gurigaygaan joogaa.
Kama samaho.
Haa.
Bas hayo.
Maxaa qaade? Maxaa qaadi kartaa? Iskaayasi, wallaahi bilaahi tallaahi, candhada aad walwaalayso ood cid kasta hoos dhigaysaan basbaas kaaga shubayaa. Basbaas Allah kaaga shubee.
Maantana waxay maraysaa xildhibaanad idil oo ummad maanta hogaaminayso oo ummad idil xilkeeda hayso in maanta dadkii ay madaxda u ahayd ee weliba reerkii ayada ay ka dhalatay in maanta gabar ka mid ah oo shacab ah inay intay la soo hadashay u hanjabto ayay maraysaa. Awalbo hablaha waxay ku shaqeynayaan emotionkooda. Maanta sababaha ugu waaweyn markaad isweydiisid ee weliba in maanta gabari madaxweyne ay noqotaa, sababaha ugu waaweyn tanaa ka mid ah, because sababtoo ah gabar kaloo iska shacaba waxaa laga yaabaa maanta intay wax dhahdo inaybo shakhsiyadeeda noocaasoo kale intay ugu soo hanjabto ay tiraahdo waa inooy tahay maxaafadaadaa joogtaa, haa, haye, waaya, ay ciidamo intay kusoo dalbato hal mar ay raafto ee weliba ay tiraahdo ayada iyo reerkeedaba ha la laayo. Weliba ha la laayo keliya maahane, xitaa ha la waayo meel lagu aasa xitaa inay tiraahdo. Waa sababta ugu weyn hablaha aysan maanta ummadi u hogaamin karin. Oo diinta Islaamka waxaan is yidhi markaan muuqaalkan daawaday, diinta Islaamka alle macaana waayo, sababtoo ah hablaha waxaa la og yahay Ilaahi subxana wa tacala xikmadiisa. Bal fiiri, wuxuu ogaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal hadda fiiri inta jeeroo la caynayo, inta jeeroo wax laga sheegayo, inta jeer oo weliba heer la gaaray xitaa iska dhaaf shakhsiyadiisa in waxa weeye sidii wax looga sheegayay xitaa heer la yidhi fotada Xasan Sheekh in la yidhahdo oo dabada Xasan Sheekh wax laga sheego oo lagu caayo. Intuu soo istaagay madaxweynihii dhannaa uu yidhaahdo dabadayda, futadayda ciddii wax ka sheegtaa yaa weylak, ayadaa is og. Waayo waa personal attack wey, lama ogolo diinta Islaamkana ma ogolo, siyaasiyanna meelay ku qoranta ma jirto qofka in lagu caayo waxyaabo yani waxaa weye qofka shakhsiyadiisa ka mid ah.
In qofka lagu caayo lama ogolo. Waa hadda fiiri marka tusaale yar kooban, gabadhan hadda Qaali Shire ah, haddii gabadhan tusaale ahaan ay maanta madaxweyne ahaan lahayd, inta Xasan Sheekh la caayay, inta Xasan Sheekh wax laga sheegay, inta Xasan Sheekh la dhaliilay, haddii ayada bal maanta intaas ay xil lahayn lahayd, bal ka war maxay samayn leedahay kula tahay? Halkii qofoo wax ka sheegabo waxay dhihi lahayd tiknika gaalada inta loogu xiray laamiga lagu soo jiiday dhihi lahayd. Maanta gabadha yarta ay u hanjabayso, weliba codkeeda soo qarxinayso, ee weliba maanta ku hayso waa inoo tahay, waa gabar yaroo ayada ay matasho, waa gabar yaroo xildhibaanad ay ayada u tahay. Qofka markuu horto leadership waxaa la yidhahdaa, gaaladu waxay yidhahdaan hogaamiyuhu inuu hogaamiye noqdo waxaa kow ka ah akhlaaqiyaadka wanaagsan iyo qofka inuu dulqaad badan yahay. Waayo wax badan baa ku soo marayo, imtixaanaadka aad marayso waa badan yahay. Waxaa lagaa doonayaa marka inaad noqoto qof mar walbaba dabacsan, la dhaliili karo, wax laga sheegi karo, la waxaa weeye la dhihi karo wax walbo marka aad u qalmin, waxa u qalantaba lagugu tilmaami karo. Laakiin qofku in noocadiisa ay noqoto qof aan dulqaad lahayn, ummad ma hogaamin karo. Waana hadda waxaad ka dareemi kartaa inta badan maanta Soomaaliya dadkoodu wada emotion socdo wey, emotional waa iyaga dhanbo, qiiray ku shaqeeyaan. Qofka maanta wax laga sheego, midda kale waxaad arkaysaa maanta Soomaalida hadda gabadha waxaa weeye shacabka ah xildhibaanadeedi waxay ku caynaysaa ee ayadna waxa way ku qaldan tahay inay tiraahdo hebel baa kusoo heesan jiray, hebel baa kusoo heesan jiray, hebel baa kusoo isticmaali jiray, hebel baa intaa kusoo yeeli jiray. Cayda keliya annaga aan isku cayna, haddaan madax caynayn iyo haddaan culamo caynayn iyo haddaan qof kale la caayaybo, weliba dumarkeena inta badan wax ku caayaan waxay tahay dabadaada ilaasho, dabadaada saan yeel. Markay laba gabdhood is caayayaan aan ka hadlayaa. Gabdhaha badanaa waxaa weeye culimmada xitaa kuwooda markii la caaya maxaa la yidhahdaa? Wax kale laguma caayo. Heblaaye anaa aqaanaa, story beena xitaa laga abuuraya. Heblaaye hebela meeshaas ku haysan jiray, heblaaye saana hebel uu yeeli jiray, heblaaye kanaa kan hadda ka hor meeshaas waxaa weye halkaasuu kaga maali jiray. Wax kaloo lagu caayaa ma jirto. Wax laisku caayaa waxay tahay gogol iyo gogol dhaaf, sariir iyo sariir dhaaf, intaasaa laisku caayaa keliya. Qaali Shire gabadha ayada ay u hanjabayso kulley aniga ilamay saxsaneen, ayadoo xildhibaanad idil ah in maanta ay gabadhay xildhibaanad u tahay inay qaab noocaasa intay ula soo hadasho ee weliba isku ceebaysaay ilama saxsanayn. Kolley ma aqaano dhaqanka isaga ah. Waxaan u malayaa reeraha marka ayada ay kolley xildhibaan ku tahay yaa dhaqankaa isticmaalaan u malayaa. Dhaqankaas ma wanaagsana. Qofka markuu yahayna shaksi hogaamiye ah, waxaa laga rabaa astaanta hogaamiyenime inay ka muuqataan la doonayaa. Qofka waxaa la doonayaa inay ka muuqato waxa loo yaqaano in uu leeyahay dabacsanaan, samir iyo dulqaad inuu leeyahay. Laakiin Qaali Shire waaba qof aan dulqaad lahaynbe. Waa qof haddii maanta shacabkeedii uu xitaa wax ka soo sheego isla markuu furka tuuraysabe. Weligeed lama mucaaradin. Mideeda kale waa su'aale, ilaan qofku mar walba haddii la mucaaradayo wuxuu u arki lahaa wax caadi ah. Haddii mar walba mucaaradayo caadi u arki lahaa. Marka kulle waxaan leeyahay Qaali Shire waa xildhibaanad, way ka mug weyn tahay inta hadda gabadhan ay ka sheegayso. Hadday run tahay, hadday been tahay, way ka mug weyn tahay. Boos idulo waxay ku fadhisaa reero dhan ayadan iska soo dhex saaran inay dheheen waka halka adaa noo fadhisid. Inay marka teleefonno iyo waxa intay kusoo hadasho ku hanjabto kulley ilama qumaneen aniga, waana arrin fadeexa. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya muuqaalka meel laga gaarsiiye.